Marba haddii xalka Jubbaland la helaya inuu dhiig daato waa soo dhaweyneynaa. Xalka Jubbaland haddii la helaya, Xasan madaxweynaha Soomaaliya waa 100 qof oo wada socto waaye, oo hal qof bisi dadka u malayn, laakiin Xasan 100 qof oo socto waaye. Marka hadda Xasan wuxuu sameeyan kaga jawaab haddaan ku dhaha anaa ku wareeray. Caaw hadduu dhaho ord qoslaya soo dilo kusoo dilaya. Xildhibaan marka lama dhihi karo. Xildhibaan nin sharci leh, dastuur leh, meel fadhiyo yaa la yidhahdaa xildhibaan. Niman criminal ah oo mataqaanaa oo jabhad ah oo Xisbul Islaam ka haray oo Kismaayo joogo oo in magaaladaas laga saaro u baahana Kismaayo joogo. Dowladda hadda jirta iyo ciidamada xoogga ee hadda shaqeynaya oo Raaskaambooni la geynayana waa wanaagsan yihiin, inay Kismaayo qabtaanna waa sax. Dowladda horta way ku mahadsan tahay inay Raaskaambooni ciidamo ka dejiso, waana arrin wanaagsan, sababtoo Axmed waa criminal. Criminal in lasoo qabto oo ummadda laga horleexiyo waa laga maarmaan, waana nin weligiis alla ummadda dhibaato ku hayay. Doorashada aad weydiiso uu isdoortayna waa waxba kama jiraan, waana sharci darro. Kuwa xildhibaanada lagu sheegayay oo asaga dooranayana waa niman askar ah oo 75 askari ama 75 mataqaanaa abniyaad ah oo madax jibis ah oo bastoolado wata kulli. Caaw hadduu dhaho ord qoslaya soo dilo kusoo dilaya. Xildhibaan marka lama dhihi karo. Xildhibaan nin sharci leh, dastuur leh, meel fadhiyo yaa la yidhahdaa xildhibaan. Laakiin nin madax jibis ah oo amniyaad ah oo shabaabkii Axmed Madoobe waagii gudoomiye ku-xigeenka uu ahaa uu asaga mataqaanaa uu qortay ah oo ilaa waagaas la shaqaynayay ah in la yidhaahdo waa xildhibaan, horta xildhibaannimada wax u dhimaysaa. Nimankaas meesha ku jira oo 75-ta ah oo Axmed Madoobe doorteen hadda aad leedahay waa 75 askari ama 75 amniyaad ah waaye oo bastooladahooda wato waay. Waana la wada ogyahay, hadda waa soo arki kartaa haddaa Kismaayo tagto. Kulli teetee 15 qaada u xiran. Axmed meesha uu ka howlgal lahay ka howlgelayaan. Magaaladan waxaa hadda Kismaayo loo geli lahay 75-taas inta badan amniga sugtaba xildhibaanada waa lagu leeyahay. Ayagaa bastoolada la dhex fadhiya, nin walba aagaa u xiran, mid Siinay baa u xiran, mid waxaa u xiran mataqaanaa xaafadda Farjanna, mid Faanoola, mid Guul Wado, mid waxaa u xiran VF Madow, mid waxaa u xiran xaafadda dhinaca Qiilmuwaaya u xiran xeebta. Kulli waa wada madax jibis waayaba. Qof alaalihi qofkay fahmi waayaan, qof xitaa umayna ayagaa dhashinayaba. Xildhibaan marka laguma tilmaami kara. Ninkaas marka 75 madax jibis ah yaa Kismaayo ku doortay, sharcina ma ahan. Dowladda say sharci darrada ugu tilmaantaana sax ah. Doorasho marka Jubbaland ka dhacdayna ma jirto. Jubbaland maanta waxa kaliya ka jira waa howlgal u dhexeeya dowladda federaalka oo Raaskaambooni ciidamo ka dejisay ciidamada xoogga iyo niman mataqaanaa madax jibis ah oo jamhad ah oo mataqaanaa Xisbul Islaam ka mid ahaa oo Kismaayo jooga isdiriray. Su-aashaas Xasan Sheekh in la weydiiyo ku ficnaan lahayd, sababtoo ah Xasan asaa waxaa sameeyey shakhsiyaddiisa waa. Laakiin aniga waxaa iga weydiisay doorashada Jubbaland iyo mowqifkayga Xasan, laakiin waxa uu sameynaya Xasan 100 qof oo isku dhex jirta waa. Xasan madaxweynaha Soomaaliya waa 100 qof oo wada socto waaye oo hal qof bisi dadka u malayn, laakiin Xasan 100 qof oo socto waaye. Marka hadda Xasan wuxuu sameeyan kaga jawaab haddaan ku dhaha anaa ku wareeray. Marka 2009-kii doorashada sheegaysa waa Xasan tegey, bal in asaga la weydiiyo Xasanka xilligaas tegey in la weydiiyo la yidhaahdo war maxaad u tagtay ayay ku ficnaan lahayd. Marka taas intaas ugu bixila. Horta waxaa waaye maalin walba oo dhalato mataqaanaa waxay waayaheeda leedahay Soomaalida yidhahdaan. 2009-kiina hadda waqtiga uu ahaa niman baa joogay, nimanka waa baxeen, niman hadda saas sheegaysa mucaarad ayagoo ahay balaaye mataqaanaa soo qooshteen. Taas marka inaan intaas aan kaga gudubnaan jeclaan lahaa waqti xaadirkan. Laakiin Kismaayo cidda ku diriraysood u weydiisay waa san hore kugu sheegay, niman criminal ah oo mataqaanaa oo jabhad ah oo Xisbul Islaam ka haray oo Kismaayo joogo oo in magaaladaas laga saaro u baahana Kismaayo joogo. Dowladda hadda jirta iyo ciidamada xoogga ee hadda shaqeynaya oo Raaskaambooni la geynayana waa wanaagsan yihiin, inay Kismaayo qabtaanna waa sax. Haddaan siyaasiyiinta reer Jubbaland waa soo dhaweyneynaa, waana la shaqeyneynaa. Reer Jubbaland in isbeddel iyo dowladnimo inay helaan aan rabnaa dadkeeda. 36 qabiil baa degan, waa meel maarata horumarka iyo tabcashada ku fiican. Dadkaas in la mideeyo, la hormariyo ayaan soo dhaweyneynaa annaga. Ee sideedaba mataqaanaa waxa la yidhaahdo waxyaabo hore u dhacay taasaa nooga muhiimsan, isbeddelkan hadda socdaa nooga muhiimsan kan. Marka in lagu garab istaago oo reer Jubbaland madaxweyne caadila ay helaan, oo wasiirro caadila ay helaan, oo maamul fiican oo dalkiisa dadkiisa jecel oon jaajuus ahayn oo meesha fadhiisto oo dadkiisa midaynaya in la helo, oo Jubbada Dhexa xoreeya oo Bu'aala oo 15 sano gacanta maamulka ka maqan dib mataqaanaa u qabto yaan annaga rabnaa. Taasaana hadda waddadaasaana lagu socdaa. Marba haddii xalka Jubbaland la helaya inuu dhiig daato waa soo dhaweyneynaa. Xalka Jubbaland haddii la helaya inuu gacan ka hadal dhaca dhiig daato waa soo dhaweyneynaa, sababtoo ah waxa uusan dhiig ku daadan maba la helaba. Axmed afkiisuu ka sheegay, wuxuu yidhi anoo meyd wataan soo anoo meyd wataan ka baxayaa yidhi.
Axmed marka waa in loo rumeeyaa meydkii uu watay uu la soo galay inuu la baxa waayo, asagoo meydkiisii wato inuu baxa waayo. Jubbaland saasay xal ku helaysaa. Maalin walbana qof hal qof aan lama baryi karo. Madaxweyneyaasha isbedelaya waad aragtay, saasoo kale Jubbaland isbedel inuu heshaa la rabaa. Laakiin nin jaajuus ah oo Kenyatta isku hareereeyey oo Itoobiya u warramay oo Imaaraad u warramay oo halkaas ku jira oo Kismaayo ka soo baxaynin oon Bu'aala tegaynin oo Goobooyna magaalada dhowr kilomitir u jirta aana tegaynin oo bartiisa raba inuu ku jiro wax ka maamulo oo meeshaas qofka uu galaan xabad ish ku siinaya oo 75-ta aan kuu sheegay oo xildhibaanada adi aad ku sheegtay ee askarta ah ay u joogaan bastooladaha wataan oo qofkii Axmed magaciisa ka maqlaan bash siinayaan, laguma jiri karo. Jubbaland waa inuu isbeddel ka dhacaa waay. Soomaaliya waxaa dowlad wanaag looga heli karaa in maaragtay dastuurka in lagu dhaqmo, madaxweyneyaasha maamul goboleedka iyo kuwa federaalka nin walba inuu ogaado ma taqaannaa meeshuu ka waxaysan yahay, qabiilkan lagu awrkacsanaya in la iska daayo, dadka in la mideeyo, ummaddan masaakiintana in loo turo oo dadkan maaragtay la barakicinayo guryaha laga rarayo la joojiyo. Dadku waa tabaaleysiin, sicir barara magaalada ka jira, sicir bararka dadka loo raqiisiyo, ganacsatada Ilaahay ay ka baqaan, dowladda madaxda Ilaahay ay ka baqaan, dadka inay dadka deegaanka u dhashay oo shacabka Soomaaliyeed inay yihiin in la tusiyo, dadka wadaniyad lagu beero, saasaa dowlad wanaag lagu heli karaa. Laakiin iyadoo shacabka jug la siinayo oo raashin dhacay ma taqaannaa boqolaal ma taqaannaa doolar laga siinayo oo ma taqaannaa wixii la rabo la samaynayo oo nin jeclaysi iyo balaayo ma taqaannaa la samaynayo oo markii qof la taabto oo la dhaho war adigu waad xadgudubtay yaa reer hebeley uu leeyahay oo qabiilkiisa ay u soo baxayaan oo leeyihiin ninka anaga lama taaban kara, dowlad wanaag iyo dowladnimo Soomaaliya ma ka dhalanaysa. Dalka amni ma ahan. Afgooyadana maalin hore lagu dagaalamaya Warmaxan oo baabuur ay isku qarxinayeen oo dagaal maalin cad uu ka socday. Meeqa kilomitir u jirta? 40 kilomitir ma 30 kilomitir wa. Xageed ku qabanaya doorasho qof iyo coda macnaha? Xageed meesha doorasho qof iyo cod ka dhacay ii sheeg. Maamul goboleedyadii lagu qaban lahaa waa kuwaasaa niman hogaamiye kooxeedyo oo qabiil dabada kula jiro iyo qaar argagixisaha haysto. Wadankii waa la kala yaacayba, meel qof qof salaamaya ma jiro. Dadkii baahi bay jamas leeyihiin. Guryaha la isku soo jebinaya, qaw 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 lagugu soo garaacaya, qof baahan wax sii kule. Dadkii lacagihii ay heli jireen iyo wixii ma taqaannaa dhaadhici oo dhan waa laga xayirtay. Kulli akoonna lagu wada shubtay. Waxaa waaye dakhligii lacagba dalka ma soo gasho, lacagta dalka soo galaysa waa la dhoofiyaa. Maanta booskii aad 2000 ma taqaannaa iyo 17-ka aad ka bixisay, lacag aad ka bixisay 100,000 oo dollar, hadda dad aad kaala iga gado qof 10,000 kaa siinaya ma arkaysid. Baahida magaalada ka jirta waxaad malayn karta maaha. Sicir bararka, rafaadka, amni darrada waxaad malayn karta maaha dadka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.